Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waa darsigeeni lixaad ee kitaabkii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Waxaan kusoo jirnay maqaamada afraad ayaan subxaanay. Halkan waxaan ku bilaabnaa maqaamada shanaad, almaqaamatu alkhaamisa, maqaamada shanaad, alkuufiya, yani magaaladaas Kuufa, Kuufa waa Ciraaq. Xaka Alxaaris bin Hamaami ayaa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: samartu, waan sheekahaweeneeyey ama waan caweystay, bilkuufati ayaan ku caweystay, fii leylatin habeen, adiimuhaa maqaarkeeda ama haraggeeda duu lownayni laba midab uu saaxiib yahay, waqamaruhaa dayaxeedana ka tacwiidin uu yahay kuul oo min lujayna fida ka ahaatay, maca rufqatin asxaab ayaan yani la sheeka caweyneyey, kuwaasoo quduu la quudiyey bilibaani albayaani, cadaynta caanaheeda, laanka dilos libaan la yirahda caanaha dumarka marka, oo waa saxab buu jiideen calaa saxbaana, saxbaan ninka la yirahdeen deylu nisyaani, hilmaam farqiisa ayay jiideen. Maa minhum ma ahaanin ilaa man qof mooye yuxfadu canhu xaggiisa wax laga xifdinayo, oo walaa yutaxafadu minhu aan la iska ilaalinayn, aan la iska xifdinaynin, oo wayamiilu rafiiqu saaxiibka uu iilinaya ilayhi xaggiisa, walaa yamiilu canhu uusan ka iilinaynin, uusan nacaynin. Fastahwatna waxaana fududeeyey ama naga qaalib noqday assamaru sheekaawineed, ilaa an qaruba ilaa uu ka dhacayba ama uu ka ilay alqamaru dayax, waqalaba waxaana qaalib noqday asahlu, waqalaba uu qaalib noqday asahlu soo jeed. Falamaa goortii rawaqa uu gudcuroobay alleylu habeenkii albahim ee mugdi ahaa, walam yabqa uusan harin ila tahwiimu hurdo mooye, samicnaa waxaan maqnay min albaab albaabka xaggiisa waxaan ka maqlanay nab'ata mustanbixin, yani mid qaylinaya shanqartiisa. Uma tilata waxaa raacday oo la xiriirsatay sakatu mustaftixin, mid furi dalbaya garaacidii ama kawintiisa. Faqulnaa lahu waxaan ku nidhi: manil mulim, waa ka midka degay fi leyli habeenkii almudlahim ee mugdi ah, ninkan habeenkii mugdi ee socdaa waaye. Faqaala markaas wuxuu yidhi, gabayuu ku jawaabay: يا أهل ذا المغنى وقيتم شرا ولا لقيتم ما بقيتم ضرا، قد دفع الليل الذي كفهر إلى ذراكم شعثا مغبرا، أخا سفار طال واسبدر حتى انثنى محق وقف مصفرا، مثل الهلال الأفق حين افتر، وقد عرفناكم معترا وأمكم دون الأنام ضرا، يبقي غيرا منكم ومستقرا، فدونكم ضيفا قنوعا حرا، يرضى بمحلولا وما أمره وينثني عنكم ينث البرا. Gabaygaas ku jawaabay: yaa ahla dal maqnaa, gurigan dadku saaxiibka how ama gurigan dadkiisiyow, wuqiitum alow idinka dhowraa sharan shar, walaa laqiitum alow idinla kulmin maa baqiitum intaad baaqi tihiin duran wax dhib eh. Qad dafaca alleylu habeenkii wuxuu usoo tuuray, qad dafaca wuxuu usoo tuuray alleyl habeenkii alladii kaasoo ikfahara, yacni iskorkoray oo isku imaado mugdi aad ka haaday, ilaa daraakum gurigiin wuxuu usoo tuuray shacitan mid basaasanoo muqbara bor leh, ama yacni muqbara yani ha yani calayhi gubaar, yani dushiis ayaa ku hatay bor. Akhaa sifaarin, safar walaalkii xaaluu yahay, kaasoo daala dheeraaday oo wasba dara dheeraaday, yani wasba dara daala isku mid macna, xataa nthana ilaa uu ahaaday ama uu ka noqdaybo muxqawqifa mid soo gatay oo musfara boor leh, mithla hilaali ufuqi, jihada bisha xaal ula mid yahay, xiina iftara markuu soo baxay, yani dayax markuu soo baxay waxyar saas qallooc ahaan ayuu yahay oo ma toosno, saas u wareegsan yahay qalloocan. Marka wuxuu leeyahay waxaan la mid ahay bil hadda soo dhalinaysa oo kale. Waqad cara wuxuu usoo qasday ama uu soo degay finaakum, yacni banaankiina ama gurigiina ama samihiina ayuu usoo degay, muctara isagoo dalbanaya in la martiqaado, yani wa amakum wuu iisoo qasday duunakum duuna alanaami sokodiina, duuna alanaami dadka sokadooda ayuu iisoo qasday, duran dhammaantood, yabqii wuxuu dalbaya yiri qiran martiqaad minkum xaggiin idinka dalbaya iyo mustaqiran, yani meel uu ku sugnaa meel uu socdo caawa. Fa duunakum qaato yiri marka dayfan marti kaasoo qanuucan yani ku qancid badan wixii la siiyo, xoran xor ah, kaasoo yardaa ku raali noqonaya bimaxlowlaa wixii macaanaad iyo wama amar wixii qareeraadaba, oo wayanthani idinka laabanayo oo idinka tegay cankum xaggiin, yanuhu xaal uu faafinaya albira wanaag uu leeyahay, hargaas si wanaagsan ii laqmeen taasuu leeyahay. Qaala Xarith ibnu Hamaamin wuxuu yidhi: falamaa khalabanaa markuu nagu dhakray oo nagu khiyaanay bicudubati nutqihi hadalkiisa macaanidiisa, oo calimna aan ogaanay maa waraa'a barqihi hilaaciisa waxa ka dambeeya, ibtadarnaa waxaan u dedegnay yidhi fatxa albaabi albaabka furidiis, wa talaqaynaa waxaan kula kulanay bitarxiibi soo dhoweyn, wa qulnaa lilghulaam waxaan ku yidhi addoonkee: haya haya keen, yani wahaluma soo xaadir oo keen, maa tahaya wixii diyaar noqday keen. Faqaala dayf markaas wuxuu yidhi martigii: waladii alyahan ku dhaartay dhaxalanii idejiyey diraakum gurigiina ama daartiina, laa talamadtu yani ma malafsado agteeda ma maraayo, biqiraakum yani martiqaadkiina ma cunayo oo ma malafsanayo, ow tadmanuu yani ilaa an tadmanuu owdaas ilaa an tadmanuu ilaa ay damaanad qaadaan lii aniga allaa tattakhiduun inaysan idinka yeelinayn ana dartay kilan wax culays aynaysan is saarin, oo walaa tajashamuu ayna caloosh u buuxinayn yani ama aan kanifaynin liajli ani cuntay isu kalifayn ani liajli aniga darteed aklan cunid, yani darteed waxa cuninta isku kala kalbina uu leeyahay, waa ogahay waqti hore waay, waqti dambe waay, yani idinku waa cashaysan, marka ani darteed mar kale yani qof marti markuu imaado waxaa fiican in cuntada lala cuno, yani si uu cashad wax u dareemin. Marka wuxuu yidhi waxba hays dhibina, waa ogahay inaa cunteen waqti dambe la joogo. Marka wuxuu yidhi: faruba aklatin mid hal cunid badanaa taasoo haadad yani kicisay yani alaakila midka cuna kii cuna kicisayoo waxaarmatu waxay ka reebtay Ma'aakila, cuntooyin kale oo cuni lahaa ayaa ka reebtay. Yani wuxuu ujeedaa qofka haddii waqti uu cuni haddana isku dhibo in calooshii baalaa qabto ayuu ka cabsaday. Markaas wuxuu leeyahay ana dartii ha isku dhibina. Faruba aklatin, mid cunid badana hal cunid taasoo haadad kicisay yani al aakila, kii cunay, oo xaramatu ka reebtay ma'aakila, cuntooyin kale cuni lahaa ka reebtay, caloosha laga qabtay. Wa sharu dayaafi, martina waxa ugu shar badan uu yidhi man qof saama dalbada ama gorgoraya atakliifa, mashaqayn, oo asaga wuxuu rabo ii sameeya dhaho dadka kalifa, oo adaa dhiba almudiifa, kii yani martiqaadaya, khusuusan weliba gaar ahaan adan dhib oo yatacallaqu ku tacalluqu bil ajsaami, jirka, oo yufdii gaarsiinaya ila asqaami, cudurro. Wamaa qiila, ma wala yirahdin fi lmathali, tusaalihii yani mathalkii alladii kaasoo saara uu soconay dhasaa'iruhu kiis soconaya khayrul cashaa waata marka mathal khayrul cashaa, casha waxa ugu fiican sawaafirahu, yani qorax soo jeedkiisa kuwa la cun ayaa ugu fiican. Yani waqti hore in yani bawaakiruhu waa waqtigiisa hore in la cuno waaye, habeenka waqtigiisa hore in laga casheeyo. Ilaa liyucajila, in la dedejiyo ayaa mahmahaas loo yeelay atacashi, yani cashaynta in la dedejiyo ayaa yani mahmahaas loo sameeyey, oo yujtanabu laga fogaado aklu leyli, habeen cunidii, alladii kaasoo yuqshii, yani indhatiraay habeen wax indhatiraay oo waxba aan la arkayn in wax la cuno ayaa si looga fogaado darteed ayaa mahmahaas loo sameeyey yidhi. Allaahumma yani mustathna, allahumma illaa in mooye an taqida inuu huro, yani inuu huro mooye naaru juucin, gaajo dabkeed inuu huro mooye, oo wataxawala sidii anigoo kale ugu jeedaa, oo wataxawala ay reebto duuna alhujuuci, jiif sukodii, yani gaajo aad u hoose qofka hataa hurdo ma qabanaya, markaas wuu cuni karaa yuu leeyahay. Qaala markaas wuxuu yidhi fakaannahu waa asagoo idalaca yani arkay oo fiiriyey calaa iraadatinaa, sida anaga doonanay, oo faramaa gamay can qawsi caqiidatina, caqiidadan iyo wax markaas anaga aragna qalbiga aan ku hanay leebkeed ayuu ka gamay. Laa jarma, waxaa shaki ku jirin shaki la'aan ah anna anaga aanasnaahu inaan tusnay biltizaami shardi, shardigaas inaan oofsanayn ayaan tusnay oo shardigaas aan laazimayno. Wa athnaynaa, waxaan ku ammaano yidhi calaa khuluqihi, dabeecadiisa albasiid ee wanaagsaneed. Walama axdara alghulaam, yani addoonkii wiilkii inoo shaqeynaya markuu soo xaadiriyey maa raaxa, wixii diyaar garoobay oo cuntaha, oo adkaa uu huriyey baynana dhexdeen assaraaju, iftiinka uu huriyey, yani saraajku waxaa iftiinkii la iftinaya ama faynusti. Ta'ammaltu, waan fiiriyo yidhi, faidaa huwa Abu Zayd, ninka waa Abu Zayd bu. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, faqultu waxaan ku yidhi liasxaabii, lisaxbii, asxaabtayda waxaan ku yidhi liyuhanikum, ha idin yani ha idin bogaadiyo addayfu, martiga alwaarid ee soo arooray, balil maqnamu yani balil maqnamu, yani waaba ghanimu albaarid, balil maqnimu, ghanimadan albaaridu ee qabow ha idin yani farxad geliso. Fa in yakun hadduu yahay afala mid dhacay qamaru shacraa, afagaalaha dayaxiis hadduu dhacay, qad dalaca waxaa soo baxay qamaru shicri, shicirka dayaxiis ayaa soo baxay. Aw istasara hadduu qarsoomay yidhi badru nasrati, yani ururtii bisha hadday qarsoontay dayax kale asagana, faqad taballaja waxaa soo muuqday oo soo ifay badru nasri, nasriga yani dayaxiisa, nasriga yani waxaa waaye hadalka aan gabayga ahayn. Aw istatara hadduu qarsoomo yidhi badru nasrati, yani ururtii bisha hadday qarsoontay, faqad taballaja waxaa soo muuqday soo ifay badru nasri, nasriga dayaxiisa. Fasarad waxaa guura yani waxaa ka tagtay oo ka socotay xumaya almasarati, farxad yarow, yani farxad qandha yarowgeed ayaa ka socday fiihim dhexdooda aa ku socotay, yani farxada dareemeen. Wadaarad waxaana duushay assinnatu, lulmadii ayaa ka duushay can ma'aaqiihim, yani ilyarowdooda ayay ka duushay, isha meesha yaroo la yaraa ma'aaq. Warafaduu waxay tuureen marka addacata, yani hurdadii, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen nawaha kuwa niyeystay. Wathaabuu waxay u noqdeen u laabteen ilaa nashri fukaahati, kaftan faafintii, bacdamaa intii kadib dawooha ay duween. Wa Abu Zaydin, Abu Zaydna mukibun mid ku foorar u yahay calaa icmaali yadayhi, labihiisa gacmo ka shaqayntiis, yani cuntada cunaya u jeedaa. Xataa idaa goortii istarfaca, yani uu koryeelay dalbay ama iqaadis dalbay maa ladayhi wax agtiis ahaaday oo uu ka boo iqaa u dhahay, qultu waxaan ku yidhi lahu asaga adrifnaa, noogu raaxay ama noogu macaanee biqariibatin, mid la yaab leh oo min gharaa'ib asfaarika, safaradaada, biquruubati min gharaa'ibi asmaarika dheh, yani hasaawayaashaada kuwooda qariibka ah mid noogu shakee, ow amse cajiibatan layaab oo min cajaa'ib asfaarika, safaradaada layaabkiisa ah. Faqaala markaas wuxuu yidhi laqad balowtu waan imtixaamay min alcajaa'ibi, waxyaala cajaa'ibka, maa lam yarahu waxaysan arkin alraa'uuna kuwa wax arka, oo walaa rawaahu aysan warinin dheh alraawuuna kuwa wax wariyo. Wa ina min acjabiha, mideeda layaabka waxaa ka mid ah maa caayintu waxaan arkay alleylata habeentan.
Yani mid waxa ugu yaab badan aan arkay, wuxuu leeyahay, waa mid xale isla cawadan aan arkay. Qubayla intiyaabikum, yani idin kalidiina ka hor, inta aan idin imaanin ka hor mid aan arkay ayaaba ugu yaab badan, uu yidhi. Iyo wa masiirii ahaanshahida ilaa baabikum, albaabkiin inta aanin ka hor mid aan arkay ayaa ugu cajiibsan. Fastakhbarnaahu, waan ka wardalabnay, can durfati fastakhbarnaa, waxaan ka sheeka ayaan ka dalabnay inuu noo sheekeeyo, can durfati mar'aahu, yani wuxuu arkay tiisa wanaagsan inuu noo sheegay ayaan ka dalabnay. Fii masraxi masraahu, yani guurihiisa makaan foofidiisa waxa uu ku arkay inuu inoo sheego. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina maraamiya algurbati, safarka yani kuwiis wax tuura ayaa lafadatnii igu tuurtay ilaa haadihi turbati, dhulkan, yani ardadan. Wa ana anigana, wuxuu yidhi, duu majaacatin, mid gaajo u saaxiib ayaan ahaa, iyo wabuusa, faqri iyo dhib, iyo wajiraabin, kolay ama weel kaasoo ka fu'aadi ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeeda lamid ah. Marka wuxuu ujeedaa Nabi Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu ka tilmaamay inuu eber ahaa. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan. Marka meeshaasuu kaga tashbiinaya. Fanahadtu dhic waan hingaday, xiina goortii sajaa uu daboolay addujaa habeenkii, calaa maa biya wixii ugu sugnaaday oo min alwajac dhib ah iyo lagu xanuun. Liartaada, si aan u dalbo ama u saansado, mudiifan, mid yacni ku imartiqaado, aw aqtaadin, ama u jiito, rakiifan, muufa marooti. Fasaaqanii, waxaa ii kaxeeyu yidhi, xaadi saqabi, gaajada mideeda wax kaxis ayaa i kaxisay, iyo walqadaa'u, qadihii almukana ee lagu kunyoodo abalcajab, layaabka abiis. Ilaa an waqaftu, ilaa an istaagay calaa baabi daarin, albaab yani daar albaabkeeda, oo faqultu, aan ku yidhi, calaa bidaarin, si deg deg ah: xuyiitum yaa ahla da lmanzil wacishtum fii khafdin cayshi khadili, maa cindakum libni sabiili murmili lidusira khaabid alleyli alyali. Gabaygaas u taxay. Wuxuu yidhi: xuyiitum, alla wala idin nooleeya, yaa ahla da lmanzil, gurigan dadkiisiyo ama guriga dadka saaxiibkoow, oo wacishtum aa noolaataan, fii khafdin, yani nolol waasac ah, nolol jaban oo waasic ah, caysh yani fii khafdi cayshin, nolol fi wacishtum aa noolaataan dheh, fii khafdi cayshin, nolol yani waasic ah, taasoo khadilin wanaagsan oo qoyan. Maa cindakum, maxaa u sugnaayo yiri, libni sabiilin, mid musaafir ah oo marmili jicsin go'ay oo yani wixii sahaydii u watay ay ka go'day, kaasoo nidwi sura dheelmashihiisa, yani nidwi sura dheelmasho ee caateysay, maxaa u haasaan, kaasoo khaabidin habagsanaya oo socdo, leylin habeen, khaabidin leylin, mid habeen habagsanaya ah, yani habeen iska shabakaxsanaya, habeen socdo, alyali, yani habeenkaasoo alyali mugdi ah, maxaa u haasaan, kaasoo jawil xashaa kiliyaha ama mindhicirada duubay, cala daba mushtamilu, yani kuwaasoo mushtamilu isu dumay ama gaarsiiyey, cala daba gaajo darteeda u duubay mindhiciradaas. Maadaaqa aan dhadhaminin, mud yowmaani, 2 maalin laga soo bilaabo, dacmu ma akalin, wax cunideed ma aan dhadhaminin. Walaa lahu aysan u sugnaanin, min ardikum dhulkiina, min maw'ili, mid uu magangalo. Waqad dajaa wuxuu daboolay, waqad dajaa wuu daboolay dheh, junuxu dhulaami habeenkii, yani junuxu dhulaami habeenkii garabkii, al musbili ee raaricinaya oo qarinaya. Wa huwa asagana min alxayrati wareer darteed fi tamalmuli gudgudoon ayuu kusugan yahay. Fahal bi hada rabci gurigan ma kusugan yidhi cadbulmanhili, yani makaan aroor macaan, makaan aroorid macaan ma kusugan yahay oo soo dhawaada ayuu dhaha, oo yaquulu lii ii yidhaahdo alqi ridtu yidhi casaaka ushaada, wadkhili soo gal, ushaada dhiga soo gal, nin ii yidhahdo maku jira qolkan uu yidhi. Oo abshir kadibna dhaha abshir bishaarayso, bibishrin waji furnaan iyo waqiran marto, yani waqiran martiqaad oo mucajilin la dedejiyey, nin saas uu yidhahdo guriga ma jooga uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi marka intaa markaan ku yidhi fabaraza waxaa soo baxay ilaya xaggayga jawdarun, yani wiil yaraa ii soo baxay oo kobca, calayhi ee ku sugnaaday ee ku sugnaatay shawdarun, yani khamiis gacmaha gaaban ayaa la yirahdaa. Marka khamiiskaas watay, khamiis yar gaaban watay. Faqaala markaas wuxuu yidhi: وحرمة الشيخ الذي سن القراء وأسس المحجوج في أم القرى، ما عندنا لطارق إذا عرى سوى الحديث والمناحي في ذرى، وكيف يغري من نفع عن الكرى ضوى برا أعدمه لمن برا، فما ترى فيما ذكرته ما ترى. Asagana wuxuu yidhi gabay ugu jawaabay, maadaama anaan gabay ugu soo galay, asagana gabaygan ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: waxurmatu sheykh, sheykh xurmiis ayaan ku dhaartay, alladii kaasoo sana alqira martiqaad yacni jideeyo sunneeye. Marka sheekhaas uu ku dhaaranayo wuxuu u jeedaa Nabilah Ibraahim calayhi salaam, maadaama asa marti Ninka ugu horeeya martiqaaday uu ahaa, uuna martiqaaday malaa'ig. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay xurmada sheekhii martiqaad ba jidiyey horta oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo asasa almaxjuuja, oona asaasay almaxjuuja midan loo xajiyo, fii ummi lquraa, yani ummi lquraa Makana ku asaasay. Wuxuu ujeedaa Kacbada ninkii asaasay oo ummi lqiraan Maka waaye, Maka ku asaasay ayaan ku dhaartee. Maa cindanaa ma sugnaanin lidaariqi mid habeen dheelmanaya idaa caraa markuu soo dego, yani uu imaado, siwa alxadiid wax sheeka uma sheeka mo wax kale uma hadno, iyo walmanaakhi meel uu fadhiisto, fi daari yani guriga dhexdiisa. Sheeko waa ku hanaa, kuu sheekeynana, meel aa fadhiistina waa ku siinaa, laakiin wax cunto eh kuuma hadno yiri. Wa kayfa siduu yaqri u marti qaadaa man qof nafa u eriyey canhu xaggiisa alkora hurdadii ay ka orisay daban gaajo, nin asaga hurdadii waqtigan soo jeeda oo hurdadiis wax u diidaba gaajo ay tahay, siduu qof marti qaadaa yidhi, kaasoo bara uu qoray acdumahu lafihiisa laman bara markuu soo baxay wiilkan uu soo weynaanayo gaajuulka uu siday. Famaa taraa maxaa ka ra'yeenu yidhi ama ka aragtaa fiimaa dakartu waxaan ku sheegay, maa taraa maxaa ka ra'yeeni oo ka aragtaa? Faqultu markaa waxaan ku yidhi sheekha sheekeynaya, maa asnacu maxaan ku sameynaa bimanzilin guri, bimanzili faqrin yani bimanzili qafarin dheh, cidlo gurigeeda maxaan ku sameynaa, iyo wamunzili khilafin iyo wamunzilin iyo guri kaasoo khilafi faqrin, faqri saaxiibkii ah, war guri cidla ah iyo meel faqri saaxiib leh waxaan ku sameynaa male. Walaakin hase ahaatee yaa fataa wiilyow masmuka magacaa, faqad fatananii waxaa yani fatananii waxaa ifidniyey fahmuka fahamkaada layaab kale ayaa ifidniyey, magacaa ii sheeg bar. Faqaala markaas wuxuu yidhi ismii magacayga Zaydun Zayd waaye, waman shay dhalashadeedna Fayda, Fayd meesha la yidhahdo waaye. Yani wuxuu ku sheekada wuxuu ku wadaa inuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo wiilkaas wiilkayga waaye, Abu Zayd wiilkayga waa inuu yidhahdo rabaa. Marka waana kala dhumay. Wawaradtu waxaan ku soo aroray hadi almadarati yani dhulkan ams shalay maca ikhwaalii abtiyaalkayga oo min bani Cabsin ka ahaaday. Faqultu lahu waxaan ku yidhi zidnii ii ziyaada iidaaxan caddayn, cishta allow nuu noolee oo cishta lagu kor yeelaay, bal warka ii ziyaadi. Faqaala markaas wuxuu yidhi akhbaratnii waxay ii sheegtay ummii hooyadii Baratun Barra ah, wahiya iidan kasmihaa sida magaceeda oo kale Baratun waa baariyada, annahaa iidan nakaxad inay guursatay caama alghaarati yani weerarka sanadkii bimaawaan Maawaan meesha la yirahdo rajulan inay guursatay oo min saaraati Saruuje, Saruuje madaxda kamid ah iyo Qasaana, qabiilkaas Qasaana la yirahdo. Marka Abu Zayd asawr inuu iska dhigay mugta. Falamaa goortii aanasa aan ogaaday yiri min falamaa goortii aanasa uu ogaaday mina xaggeeda al ithqaal culeys, yani markay uur noqoto waaye. Wa kaana wuxuu ahaa baaqicatan mid musiib ah calaa maa yuqaal sida la yirahdee, ninkana nin musiib oo sida la sheegaye dacana wuu ka guuray mina canha xaggeeda siran si sir ayuu uga guday wahaluma jir sas ayuu ku socdaa dib dambe looma arkin. Famaa yucraf lama oga axyun ma nool yahay huwa asaga oo fa yutawaqacu la rajeeyo ama la raadiyo am asaga uudic waxaa la dhigay allaxad laxadka ayaa la dhigay albalqi ee cidlada ahaa albalqaca yani laxadka cidlada ahaa maa la dhigay, muu dhintay mise wuu nool yahay, cid warkaas ma laha. Faqaala Abu Zayd, Abu Zayd wuxuu yidhi facalimtu waxaan ogaaday bisixati alcalaamaat calaamooyin saxiixnimadeeda annahu asaga waladii wiilkayga inuu yahay. Wasadafanii waxaa iga reebay uu yidhi can tacaruf isku sheegid in abiis aan ahay inaan isku sheeg waxaa iga reebay ilayhi xaggiisa sifru yadii gacanteed oo maran darteed. Fafasaltu waan kasoo socmay canhu xaggiisa bikabadin beer kaasoo marduudatin la burburiyey iyo wadumuucin ilin mafduudatin la shubay. Hal samictum ma maqsheen yaa ulil albaabi dadka caqliga saaxiibka how biacjabi min hada alcujaab, yani yaabkan yaabkiis mid lamid ma aragteen? Yani hal samictum ma maqsheen yaa ulil albaabi dadka caqliga saaxiibka how biacjaba min hada alcujaab, la yaabkan mid ka cajiibsan ma aragteen? Faqulnaa markaasaan waxaan nidhi laa maya, waman cindahu cilmu lkitaab ayaan ku dhaaranay, waman allihii cindahu agtiisa ay ahaatay cilmu lkitaabi ayaan ku dhaaranay, maana arkin. Faqaala markaas wuxuu yidhi athbituuhaa ku suga fii cajaa'ib itifaaqi iswaafaqidda cajaa'ibteeda ku suga, wakhalladuuha ku waariya fii butuuni alawraaqi warqadaha calooshooda ku waariya. Famaa suyira lama socodsiinin ama lama marinin mithluhaa ayadoo kale fil afaaqi jihooyinka. Fa axdarnaa waxaan soo xaadirnu yidhi addawaata yacni daasadii qadda ku jirta waaye, wa asaawidaha yani alaabteedii wixii lagu qori lahaa. Waraqashnaa markaasaan qornay alxikaayata xikaaya calaamaha sardaa siduu u sheegay oo nagu soo sardiyey oo nagu meeriyey sida ayaan u qornay. Uma intaa kadib istabdannaahu waxaan weydiinay can murtaahu yani can murtaahu fikir yani fikirkiisa yani fi istidmaami fataahu wiilkiisa soo kaxaysiisa iyo soo dumidiisa fikir ahaan wuxuu ka qabo ayaan weydiinay yidhi. Faqaala markaas wuxuu yidhi idaa thaqula hadduu cuslaado Rudnihi farqayga asa intan bor lacag noo ka arusuraa. Marka farqiga hadduu cuslaado, khafa waxaa fududaanaya calaya dusheeda an akfula inaan kafaala qaado ibni wiilkayga. Faqulnaa lahu, waxaan ku niri marka, in kaana hadduu yahay yakfiika mid kugu filan nisaabun, nisaab hadduu kugu filan yahay. Marka nisaab waa 20 diinaar, 20 diinaar hadday kugu filan tahay oo meel maali maal leh, allafnaahu lak, waan kuu aruurinaynaa fil xaali islaadan. Faqaala markaas wuxuu yidhi: wa kayfa sideeba laa yuqnicunii uusan ii qancinaynin nisaabu nisaab, wahal yaxtaqiru miyuu xaqiraawa qadruhu qadarkiisa ilaa musaab, nin jin qabo waalan uyi ma nin kala 20 diinaar diida. Qaala raawi, ninkii riwaayada warinaya Xaaris ibn Hamaam, wuxuu yidhi: faltazama minhu kullu ma faltazama, wuxuu isku laabsimay minhu liajli asa dartiis kullu mina mid kastoo naga mid ah qisdan qayb. Wa kataba lahu, waxaa loo qoray bihi asaga qidan, yacni waraaqna loo qoray oo loo qoray nin walba wax isku qoray waraaq ku qoray. Fashakara cinda dalika arrinka agtiis, fashakara waa uu shukriyey cinda dalika sanici, shaqadaas loo qabtay agteeda ayuu aad u shukriyey. Wastanfada wuxuu shubay cala athanaa'i amaan alwusca ee waasica, xataa inana anaga ilaa anba xataa ana ina xataa ilaa inana anaga istadlalna alqawla, yani hadalka aan dheeraysanay oo wastaqlalna aanba yaraysanay adowla wixii aan bixinan aan yaraysanay. Uma inahu asaga nashara wuxuu fidiyey ama uu faafiyey min washi samari, wuxuu u faafiyey yidhi min washi samari, yani haasaawaha iyo haween sheekaynta xariirtiisa ayuu faafiyey. Yani uma inahu asaga dheh nashara wuxuu faafiyey ama uu baafiyey min washi samari, haasaawaha xariirtiisa maa ayuu faafiyey kaasoo azra xaqirayba bilxibari, yani macawistii khatarteed wax yani xaqiray. Xibirkaas marka waa macawis dadka hore isticmaali jireen, mara oo aad u fiican ahayd. Ilaa an adalla, yani ilaa uu kasoo dhawaadayba atanwiiru nuuraysi waa inuu beri waayno oo wajashara uu kasoo galay asubxu subxii almunuura ifaaye. Faqadaynaaha waan gudanay leylatan habeen taasoo qaabat ay maqnaatay shawaa'ibuha waxyaalahi dhibi lahaa oo qasi lahaa, ilaa an shaabat ilaa ay cirowday dawaa'ibuhaa tinteeda, yani dawaa'ibuhaa tinteeda, oo wakamala uu kaamil noqday sucuuduhaa liibaanteeda, ilaa an infadara ilaa uu ka jeexmay cawduhaa laanteeda. Walamaa goortii yani darra uu shucaac bixiyey qaranu lghazaalati, yani eelada, yani geeskeeda, eelada geeskeeda wuxuu jeedaa marka ghazaalada meeshan wuxuu jeedaa qoraxda waaye. Qoraxda markay soo bixisay geeskeeda, damara waa uu booday yidhi Abu Zayd dumuura alghazaalati, yani sida u booday eeleelada tana marka tan dambe eeleelada sida u booday ayuu u booday. Waqaala markaas wuxuu yidhi in had hingo cawsh waa yani eelada. Waqaala markaas wuxuu yidhi in had hingo bina anaga linaqbida si aan u qabsan asilata cadiyadii, yani waxyaalihii lacagta ay ballan qaadeen isku qorteen si aan usoo aruursado, bal istaag oo wanastanida aan u cadaysano alixaalaata, yani siismadii waxyaalaha aan laysiiyey. Faqad istadaarat waxaa duushay yidhi suduuca kabadii, beerkayga dilaaciis ayaa duushay, min alxaniini olol aan u qabo iyo xiiso ilaa waladii, yani ilaa waladii wiilkayga aad u jeclahay, balniyo aad baan u xiis qabaay inaan arkay, iisoo boosiyay lacagtayda. Fawasaltu markaasa waxaa xiriiru yiri janaaxahu garabkiisa, yani waa mashaytu macahu wayadii macahu fi yadii, yani waa la socdo oo waa la soo aruuriyo dhan, xataa ilaa iyo sannaytu aan saraysiiyey najaaxahu liibaantiisa. Faxiina goortii axraza uu koobay alcayna lacagtii, cayna lacagtu waay, fii sarfihi kiishadiisa uu ku koobay ijaabkiisa, baraqat waxaa iftay yidhi asaariiru masaratihi, yani wejigiisa jiijitimiis ayaa ifay, wejigiisa jiijitimiis hore asaasiir masaratihi. Waqaala lii wuxuu yidhi juziita alla lagu abaalmariyaa khayran khayr can khudaa qadamayka, labadaada lugood, yani labadaada lugood tilaabadooda ilah lagu abaalmariyaa. Wallahu alla ayaana khaliifatii midka khaliifka iga ah caleyka dushaada, yani an allaan kugu dhaafay, allaan kugaa tagaya. Faqultu markaas waxaan ku yidhi uriidu waxaan doonayaa an attabicaka inaan ku raaco liushaahida si aan usoo arko waladaka wiilka an najiiba ay wanaagsanaa oo unaafidhu aan ula hadlo likay yujiiba si u jawaabo. Fanadara markaasuu eegay ilaya xaggayga nadrata alkhaadici mid wax khiyaanay eegmadii ayuu eegay, ila almakhduuci mid kale khiyaanay u eegay. Wadaxika markaasuu qoslay xataa taqarqarad ilaa ay buuxsantay muqlataahu ilyarowgiisa bidumuuci ilan, ilaa uu ka ilmeeyo qoslaayo. Wa anshad markaas wuxuu u gabyay: yaa man tadanna asaraaba maa lama rawaytu aladii rawaytu maa khiltu an yastasira makri wa an yukhiila aladii canaytu wallahi ma baratun bicirsi walaa libnun bihi iktanaytu wainama li funuunu sixrin ibtadactu fiiha wama iqtadaytu lam yuxkiha alasmaciy fima xakaha walaa xakaha alkumaytu takhidtuha wuslatan ilaa ma tajtanihi kafi ma tashtahaytu walow tacaafaytuha laxaalat xaalii walam axu maa xawaytu famahid alcudra aw fasaamix In kuntu ajramtu aw janaytu, gabaygaas u tiri. Yaa man midkan tadanna maleeyey assaraaba, yani dhaandamagaalaha ma aan biyo u maleeyow, lamaa rawaytu markaan wariyey alladii kii rawaytu aan wariyey, waxaan aan wariyey damagaalaha ee beenta ninkii run u maleeyow, maa khiltu uma maleynayo yidhi an yastasira inuu qarsoomayo makrii dhagartida, wa an yukhiila in yani la moodsin karo alladii kii canaytu yani aan soo jeediyey, kii aan soo jeedin in saa loo maleysan karo ma umalaynaynin. Wallahi Allaan ku dhaartay, ma baratun, yani islaan bara la yidhahdo bicirsi xaaskayga ma aha, islaanteyda ma ahan bara, walaa lii mana ii sugnaan ibnun wiil oo bihi asa igtarayto aan isugu yani aan ku kuna sheegto Abaa Zayd la yidhaha, wiilna ma dhalinbo. Wa inamaa lii waxaa ii sugnaatay funuunu sixrin, sixir laamihiis kaasoo abtidactu aan bilowday fiiha dhexdiisa. Markaas sixirka wuxuu jeedaa khiyaani waxaas. Abtidactu aan bilaabtay fiiha dhexdiisa oo maqtadaytu aanan dad cidna kaga daysanin. Lam yuxkiha muusan ka sheekeen al Asmaciy fiimaa xakaaha wuxuu uu sheegay, walaa xakaaha muusan sheegin uu yidhi ama matalin alkumaytu Kumayt, yani Kumayt ibnu Asad Ashiici, ninka shiicaha asana kama uusan sheekeynin. Takhiistuhaa marka waxaan ka yeeshu yidhi wuslatan mid lagu gaaro ilaa maa ki shay oo tajnihi ay gurani ka fi gacantayda mata shaytu markaan jeclaado, markaan rabo inaan wax helo baa aan sameeyaa. Walow tacaafaytu haddaan iska dhaafi lahaa uu yidhi laxaalad waa isbedeli lahaa xaali xaaladeeda isbedeleeda maanta wax maahan haddaan ma hasan. Walam axwi mana koobeen ma xawaytu waxaad aan koobo lacage ma heleen uu yidhi. Fahamid yani fahamid iga fulu yidhi, yani soo qaabil si degan uu soo qaabil alcudra, yani maxay u fulisaa alcudra cudurdaar igu fuli, aw amise fasaamix iska kay cafi, ii cudurdaar ama iska kay cafi, in kuntu haddaan ahay ajramtu mid dembi samee, yani ajramtu mid dembi samee oo janaytu ama wax dhaawacay. Uma intaa kadib inahu asag wadacanii waa uu isagootiyey yidhi, wamadaa waa uuna tegey, wa awdacu wuxuu dhigay qalbigaygana jamra alqadaa, xanaaqa dhimbishiis ayuu iiga tagay. Saasuu leeyahay marka Xaaris, maadaama uu aniga lacagta aruurinaya oo la khiyaan. Wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.